Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufahaau laxlaam. Wakhtigu markii uu soo dhowaado waxaa soo bixi doona qoom da-doodu ay yar tahay, garasho iyo fahamkooda diineedna uu aada u hooseeyo. Ma ahan hawsha noocaana qayladhaanteedu baroortu dibiga ka weyn, Soomaalida waxay dhihi jireen. Ma ahan diiddo la diidahayo ixtifaal iyo munaasabada. Xaqiiqada runtaa hawshu ma ahan waxa la diidahayo, ma ahan mawlidka ee waa mawluudka. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aladii akramanaa biwilaadati sayidi alanbiyaa'i waalmursaliin wajacalnaa min almusaahimiina fi alixtifaali waalixtifaa'i biwilaadati sayidi albashari sala allahu calayhi wasalam. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidana wanabiyana muxamada rasuulu llah, salawaatu ullaahi waazka tasliimaati calayhi, ma habat النasaa'imu wamaa naaxat cala alayki alxamaa'im. Ama bacdu, fahadihi takmilat lilmuxaadara alatii wajahnaha qubayla khudbati aljumuca. Waxoogaa insha Allah waxaan ku dhammaystiraynaa muxaadaradii wakhtigu ciriiriga uu nooga noqday ee ku saabsanayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, munaasabada bishan oo kaleeto loo sameeyo. Waxaan muxaadaradaas soo tilmaanay dad badan in ay jiraan oo aan ku qanacsanayn, ayagoo inay quman yihiinna weliba ay la tahay ama dadka uga dhigahaya. Waxyaabaha ay ku qoomeen oo dadka inta badan diinka aan ka warqabin ay ku saamoobaan waxaa ugu badnaa in la yidhaahdo hawshan dadkii khayrka iyo wanaagga looga dayanahayey qof haba yaraatee samaysay oo looga dayanahayo lama arko. Nabigu ma samayn, saxaabadiisii ma samayn, salafkii, taabiciin, atbaacu taabiciin, a'imat almadaahib, arbaabu alxadiid ma aysan samaynin. Waa waxa ugu badan oo mowduucan la isku dayo in maaragtay lagu weeraro dadka caamada ah oo diinka aan war u hayna aada uga gadmo oo ay ku saamoobaan. Muxaadaradii hore arrintaa waxaan kusoo sheegnay inaysan sidaa loo yidhi aysan ahayn, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ixtifaalkeeda uu sameeyey. Ixtifaalka macnihiisuna waa erey carabi ah oo waa soo sheegnay, waa ihtimaam almubaalat lishayi alijtimaacu lahu, shayga in la qiimeeyo oo la qadariyo oo shay laga fekerahayo oo la rabo uu yahay in la muujiyo. Arrintaa haddii xaqiiqada diinka aan laga been sheegeyn ama la garab maraynin, waa waxaan la isku qabsanaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaa uu dhashay inuu qiimeyn u sameeyey, maalinkaa uu dhashay inuu qiimeyn u sameeyey, uuna ku maamuusay camal Ilaahay agtiisa qaali ku ah, waa wax aan la isku qabsanaynin ciddii diin ka warqabta oo dan kale aysan ka tanbadin. Kow, waxaa sidoo kaleeto aan soo tilmaanay amaan ka hadalnay arrintaas sheeke ku dhow oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam hawshan inuu ka tegey. Si kale haddii loo dhigana, xilligii nebiga arrintaani ma jirin. Labada arrimoodba waa laba arrimood oo aan kala fogeyn. Mar marka waxaa la yidhaahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma uusan samaynin.
Inuusan nabigu samaynin calayhi salaatu wasalaam waa taa aan tilmaanay, ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii waa uu maamuusay. Markii laga weydiiyey weliba camalkii uu ku maamuusay, ciladihii uu ku jawaabana waxa uu ugu hormariyey in ay tahay maalinkii uu dhashay oo ay mudan tahay qadarin gaara in loo sameeyo. Marka nabigu waa uu ka tegey ama ma samaynin, hadda qofkii diinka aan ka warqabinin waa laga yaabaa inuu sheekada la dhaco. Danta laga leeyahana waxay tahay muuqaalkan hadda la sameeyo iyo dadka isu imaanahaya nabigu ma samaynin. Xaqiiqdii waa hadal la dhihi karo kelimatu xaqin uriida biha baatil, macnaha waa hadal run ah markii la yidhaahdo qaabkan hadda uu u dhaco ama qaabkan kulanka iyo imaatinka ah xilligii nabiga ma uusan dhicin, laakiin ujeeddada laga leeyahaa waxay tahay in lagu hor istaago arrintaa xaqnimadeeda. Saxna ma ahan. Oo haddii ay dhacday nabigu inuu maalinkaa cinaayo iyo danayn gaara uu siiyey oo uu ku maamuusay camal gaar ah, wax allaalaya wixii sidaasoo kale cinaayadaas iyaguna xambaarsan wax ay uga duwan yihiin lama arko, haddii wax shareecada islaamku ay qoonsanayso aysan noqonin waxa la samaynayo. Sida aan ka warqabnana xafladda mawlidka waxa lagu sameeyo waa in dad islaama ay isu yimaadaan, waa in la iswaaniyo oo nasaa'ix diiniya la isu sheego, waa in taariikhdii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii sahlanaada laga akhriyo, waa in nabiga lagu saliyo. Markaa kadib haddii ay dhacdo wax uun meesha la cuno ama la cabo inay suuro galaanna la isticmaalo. Intaasna mid walba gaar ahaanteeda shareecada waa lagu ogyahay waxa ay ku tahay. Oo Nabi Maxamed in laga taariikhiyo miyaa dood ku jirtaa oo laga doodaa? Nabi Maxamed in lagu saliyo miyaa doodi ku jirtaa oo laga hadlaa? Raashin in la sadaqeeyo oo dad u baahan oo muslimiina loo keeno miyaa doodi ka jirtaa oo laga hadlaa? Lama soo helahayo faqro faqrooyinkaas ka mida oo la dacniyo la diido. Haddee markii la isu geeyana waa un iyagii isugeyntu wax ceeba uma yeeli karto. Mar waxaa la yidhaahdaa shaygaa waa bidco oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisii ma jirin, haddee ma samayn ayna u dhigmaysaahoo waxba kama foga. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam waxaa ma samayn markii la yidhaha sharcan, waxa uun laga qaadan karaa qofka muslimkaa asna inuusan samaynin ama uu iska dhaafo inay u bannaan tahay, laakiin marnaba lagama faa'iideysan karo in la yidhaahdo wixii nabigu uusan samaynin waa waxaan khayr ahayn, waa waxaan faa'iido lahayn, waa waxaan bannaanayn. Taana muxaadaradii horey ka muuqatay isla dooddaa lafteeda inay dhacday markii qur-aanka la ururinahayey, laakiin dooddaasi dood ka duwan hadda midda annagu aan aragno ayay ahayd, oo dood waxay ahayd la rabay masalada daliilkeeda in lagu helo. Sayd Cumar markii uu u sheegay Sayd Abubakar oo hoggaanka islaamka ahaa qur-aanka in la ururiyo si loo badbaadiyo qur-aanka ummadaha dambe iyo jeelalka dambena loo gaarsiiyo, Sayd Abubakar waatuu yidhi see u samaynaynaa wax Nabi Maxamed uusan samayn calayhi salaatu wasalaam. Sayd Cumar waxa uu ku yidhi waa run nabigu inuusan samaynin, laakiin nabigu inuusan samaynin ma noo diideyso inaan annagu samayno, sababtoo ah nabigu wixii uu noo reebo qawaaciddii kulliga ahayd ayaa fasaxaysa, sababtoo ah Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuuna, khayrka sameeya waxaa xaqiiqa inaad liibaanaysaan. Haddii hadalkaasi macnaba ma yeesheen haddii ay noqonayso Nabi Maxamed khayrkii uu sameeyey bis ayaa la samay karaa, wax kaloo khayr ahna looma dhaqaaqi karo. Haddii macnuhu uu yahay ayaddaasi cumuumka ay cabirtay, waxaa la cabiray mufrad mucaraf oo ka mid a siyaqulcumuum, sax ma noqoteen. Ee waxaa la dhihi lahaa waxaad samaysaan khayrkii Nebi Maxamed sameeyey, lama dhihine waxaa la yidhi waxa khayrnimadoodu ay caddahay waa u fasaxantihiin, iska hubiya wuxuu khayr inay yihiin. Haddaa iska hubisaan kabacdii ma sameeya Nebi Maxamed meesha ma imaanayso. Waayahay, Mowduucan marka dalaa'ilkiisa markii loo dhaco ama la tilmaamana, xaqiiqda marka la yidhaahdo, wax walba oo daliil la yidhaaho cuskan yaha, wax walba oo daliil loo yaqaano, haddii la dhihi lahaa Qur'aan, haddii la dhihi lahaa xadiid, haddii la dhihi lahaa ijmaac, haddii la dhihi lahaa qiyaas, haddii la dhihi lahaa daliilka manquulka ah laga guuriya daliil caqliya, kulli waa cuskan yahay. Qur'aanka dalaa'ilka cumuumaadkoodu si sariixa ay u tilmaamayso mowduucan bannaanaashadiisa aaday u fara badan yihiin. Ilaahay muxuu yidhi Qur-aankiisa? Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, dadow xusa Ilaahay nicmada dushiina uu idiin galay. Waxaa mulaa'imka ah oo naftiinnu ay rabto, danta idiin ah oo Ilaahay uu idiin sameeyey xusa. Hadda nicmada Ilaahay soo Nebi Maxamed asal uma ahan oo ka mid maahan. Nabiga buruuskiisu, Ibnu Xajar hadalkiisa waatay ku jirta, waa nicmatun wa ayu nicmatin, wa ayu nicmatin acdamu min buruusi hada anabiyi alkariim. Nebigan suuban muuqashada uu muuqdo dunida uu ku soo biiray, nicmada ka weynin badan aawey, maxay tahay? Haddii marka nebigu inuu nicmo yahay aanan ku doodeynin, nicmadiina Ilaahay uu yidhi xusa, hadda hawshaani nicmadii in la xuso wax dhaafsiisan miya? Mar kale Ilaahay muxuu yidhi? Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nicmada Rabbiga ka sheekay qofka muslimka aho. Hawshaana waa wax kale maahana, waa ataxaduthu can nicmati rabbina, Ilaahay nicmadii uu noo galay oo nicmo midda ugu weyni badan ah. Sababtoo ah Nebi Moxamed waa ruuxii aan kab iyo kitaab ku kala aqoonay, asaga haddaan naloo soo saari lahaynna ma kala aqooneen. Ko mar kale Ilaahay muxuu yidhi? Dalika waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa inahaa min taqwa alquluub. Arrinkaa wuxuu yidhi Ilaahay waa arrinkaa la idiin soo sheegay oo sidaa la idinkugu soo sheegay ah, qofka weyneeya Ilaahay diintiisa meelaha ay ka calaamadaysan tahay oo ay ka suntan tahay, waxa ay ka mid tahay arrintaasi quluubta cabsiyadeeda. Diinul Islaam waxay iska leedahay meelo Ilaahay uu calaamadeeyo, uu ku calaamadeeyey xawaadis waaweyn inuu ku beegay. Acmaasha hadda xajka in badan oo ka mida waa xawaadis taariikhi ah oo dhacday, in la weyneeyaa la isamray, Kacbadii in la dawaafo, sacyigii Safa iyo Marwo in la sameeyo, kullina waxay cuskan yihiin dhacdooyin taariikhi ah oo soo maray oo dhacay. Ayadii ayaa lagu xusuusanahayaa. Sanad walbaa la leeyahay, haddii xaj uu yahana mar ha la sameeyo, haddii cumro uu yahana mar kastaba waa la samaynahayaa. Acmaashaasna waa acmaal Ilaahay uu calaamadeeyey, waa qadayaad waaweyn oo taariikhiha xiliyadaa ku dhacay, ayagiyaa lagu xusuustaa. Ilaahayna wuxuu tilmaamay diinta Ilaahay meelaha laga suntoo laga calaamadeeyey in la qiimeeyo oo aan la fududaysanoo Ilaahay sidii uu u calaameeye loo arko, cabsida quluubta inay ka mid tahaa Rabbi uu caddeeyey. Wa ayu shaciiratin acdamu min wilaadati sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Wakhti ama xilli la sunto oo la calaamadeeyo oo dhacdo weyn oo taariikhihoo ku dhacday lagu sunto, kee waaye wakhtiga ka mudan wakhtigii nabigeenna uu dhashay calayhi salaatu wasalaam? Qur-aanka Ilaahay mar kale muxuu ku yidhi? Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa dadku Ilaahay fadligiisa oo cilmiga lagu fasiray iyo raxmadiisa oo lagu fasiray nebiga oo Qur-aanku uu ku fasiray, nabiguna uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, arrintaas dadka mu'miniinta ha ku farxaan. Haddee raxmadii haddii nabiga uu noqday oo Ilaahay uu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, nabiguna uu yidhi ana araxma lamuhdaat, anigu waxaan ahay naxariistii lasoo hadiyeeyey, oo haddii amarkii Ilaahay oo la fuliyo ixtifaalku sow ma ahan farxad lagu farxo naxariistii Ilaahay? Sow wax cad oo sariixa ma ahan oo mugdi uusan ku jirin? Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim uu warinahayey ee soomka maalinta Ithnaynta xikmada ku xambaartay markii la su-aalay, Nabigu uu ku jawaabay: daaka yowmun wulidtu fiihi. Maalinkaas camalkaas weyn oo Ilaahay abaalkiisa maahane cid kale uusan aqoonin waxaan ugu beegay, waa maalin mudan in maalmaha laga sooco, waa maalin mudan in cinaayo iyo danayn gaara loo sameeyo, maadaama uu yahay maalinkii dunida Ilaahay aniga i keenay. Haddii marka dhaliil arrintaasi ay leedahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinkii dhalashadiisa danayntaa uma sameeyeen. Waxaa sidoo kale lasoo guurinayaa xadiid Imaam Axmed uu werinahayo, riwaayadiisa weliba, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada oo masaajidka fadhiya inuu ku soo baxay ee uu su-aalay waxay u fadhiisteen, ee ay ku yidhaahdeen: Nebi Alla, waxaan u fadhiisanay Ilaahay inaan xusno ugana mahad celinno adiga dhalashadaada iyo siinta Ilaahay uuna kaa siiyey. Marka maxaa mugdiyahoo marka baaqi ah oo jiri kara oo mowduuca lagu qoonsadaa? Lama soo helaayo, lama soo helaayo. Keli a sababaa jira oo ay tahay in lagu baraarugo, oo aan jeclahay hadalka inaan kusoo kufiyo. Qofka muslimkaahi waa dhici kartaa waxyaabaha qaar ishkaal inay ka galo ama mugdi ka galo fahamkooda, laakiin haddii ay dhacdo in loo bidhaamiyo oo la yidhaah waxaas daliilkaasi cuskan yihiin, haddii qofkaasi xaqdoon uu ahaa, waa in ay anfacdo arrintaasi, waa inay anfacdo daliilkaasi uu ku filaado. Waana qofka mu'minkaa Ilaahay waxa uu ku ammaanay: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniina. Ilahay waatuu yidhi: Nabi Allow, dadka dan iyo maslaxadooda iyo waxa jira u sheeg, waxay anfacaysaa arrintaasi dadka ahlu iimaanka ah. Sidaas cagsigeeda, qofkii khayr iyo wanaag inta loo sheego ku istaagi waaya, hadda ha ku raalli noqdo Ilaahay inuu ku tilmaamay iimaan laawo inuu yahay qofkaasi. Muxuu yidhi Ilaahay? Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuuna. Aayadaha iyo digniinuhu waxba kuma taraan qoom aan iimaan lahayn. Haddii qur'aankii uu sidaas noogu cabiray oo cumuumka qur'aanku uu tilmaamahayo mowduucan xaqnimadiisa, xadiidkiina si nasa uu u tilmaamahayo nabiga in dhalashadiisa cinaayo gaara la siiyey oo saxaabadu ay siiyeen, nabiguna uu siiyey, hadda intaas qofkii u baahnaa inuu ogaado masalada xaqiiqadeeda waa ku filan tahay. Laakiin qofkii baadi kale ay ka maqan tahay ama xisaabaad kale ay ku jiraan, sida noo muuqata, qofkaasi ma qancahayo mana istaagahayo. Dhinaca caqliga haddii aan yidhaahno bal ha laga fiiriyo, waxaan ognahay waddan waddamada ka mida markii ay dhacdo isticmaar iyo cadaadis haystay inuu ka xoroobo, Ilaahay madax bannaani uu siiyo, qiimo gaaray u leedahay maalinkaa madax bannaanida ay heleen. Waana la ogyahay, waa loo dabaaldegaa gaal iyo islaamba. Qolo kasta oo gumaysi soo martay maalinkii ay ka xoroobeen ma halmaamaan, maadaama nicmo weyn oo ay heleen ay tahay. Waxa ay ku maamuusahayaan xaq iyo baadil waxay noqdaan waa howl gaara, laakiin caqligu ma diidahayo qofka bani aadamka xilligii uu xoroobay inuu xusuus gaara u sameeyo, caqligu ma diidahayo. Waxaa marka isweydiin mudan, ma garanaynaa caalamka oo dhan xilligii uu xoroobay? Jahligii, diin la-aantii jiri jirtay caalamka oo dhan markii uu ka xoroobay waa Nabi Maxamed habeenkii uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka magaalo ama degmo ama gobol ama dal yar oo cadaadis adduun weliba howshiisu u badan tahay markii uu ka xoroobay inuu xuso caqligu uu yeelahayo, oo caalamka oo dhan markii uu xoroobay ma diidahaya caqligu? Ma diidahayo. Waxaa marka hoosta aan ka xariiqahayaa oo muhiim ah mowduucan xaqiiqda marka la yidhaahdo, dooda iyo dagaalka mar kastoo la gaaro soo cusboonaada ama dhaca, waxaa xaqiiqo ah diin iyo danayn diinta Ilaahay la danaynahayo iyo dadaal loo dadaalahayo. Qof la khalday laga yaabee ma ahan. Haddii lagu qoonsanahayo shayga Nabi Maxamed xilligiisii ma jirin, ragga qoonsanahaya munaasabada ay samaynahayaanoo waa nadwo ay leeyihiin, ayadu ma jirtay xilligii Nebi Maxamed? Inta isu yimid mikrofonada xirtay, ma jirtay arrinta noocaasa xilligii Nebi Maxamed? Ma aysan jirin. Haddii marka mawlid aad ku qoonsanayso ma jirin xilligii Nebi Maxamed, shaqada aad samaynayso ma jirin, ayadana ka leexo, ka har.
Haddii cadaalad insaaf jiro, may munaasabaad waaweynaa jira. Qaswadii Beder oo kale oo Ramadaan ku aadanayd waa loo ixtifaalaa, waa la ihtimaama la siiyaa. Fatxu Maka ihtimaama la siiyaa. Hijradii nabiga waa laga hadlaa markii xilligeeda la gaaro. La iskuma qabsado, la iskuma cayo. Tan Nabi Maxamed dhalashadiisa waxaa faraqa loogu dhegan yahay ma naloo sheegi karaa oo lagu qanci karo? Kulanka hadda aada nadwal ku magacaawdeen oo ummadda isugu keenteenood weliba inaad ku jeexjeexdaan munaasabadan iyo dadkeeda aada ugu tala gasheen, ayada bal Nebi Maxamed in laga soo guuriyaa naloo keeno. Nebi Maxamed mawlid qaabkan umuusan dhigin. Haye, mawlid nebigu ma caaye ayadana sida aad u caydaan inta dad isugu yeeray ma u caaye Nebi Maxamed? Haddii taas aad ku qoonsateen Nebi Maxamed ma sameyn, tanba Nebi Maxamed ma sameyn, meelay isla yaalaan. Waa insaaf iyo cadaalad hadday jirto. Laakiin xaqiiqa run ah waxa ah oo qof walba oo caaqila inuu ku baraarugo ay tahay, ma ahan hawsha noocaana qayladhaanteedu baroortu dibiga ka weyn Soomaalida waxay dhihi jireen. Ma ahan diiddo la diidahayo ixtifaal iyo munaasabada. Xaqiiqada runtaa hawshu ma ahan waxa la diidahayo, ma ahan mawlidka ee waa mawluudka. Wakhtiga nabigu dhashay, meesha nabigu uu ku dhashay iyo dhalashada waxa la diidaya ma ahan, ee waxaa loo cuqdadaysan yahay oo loo quuri la'yahay. Tabarba hadda naguma jirtee, xogaaga yarkaa oo dhadhawaaqa waxa loo quuri la'yahay waa Nebi Maxamed. Sababtuna qof walboo muslimo hoosta ka xariiq waxay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan Ilaahay isaga usoo diray inuu badbaadiyana isagaa loogu talagalay. Asaga ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u koray ummaddan sidii uga badbaadi lahaa naaru jahannama. Intii xilligiisa noolayd oo nasiib u yeelatana, hadda jawaahirtiisii qaaliga ahayd wixii loogu talagalana way ka faa'iideysteen, waxaan loogu talagelin oo naar loogu talagalana si bareer ah, iyadoo wax walba ay u cad yihiin, ayay u garab mareen. Inta ka dambaysa xil ayaa nabiga ka saaraa calayhi salaatu wasalaam, sida ambiyadii ka horreysay ay ahaayeen. Waxaa marka uu nebigu fuliyey xilkaas oo ummaddan wuxuu u reebay jawaahir qaali ah oo uu ugu talagalay dad badan oo imaan doona oo fitan iyo masaa'ib fara badan xambaarsan inaan lagu dagmin, inaan lagu khaldanmin. Xaqiiqdii nabigu sida dadkaas uu u sifeeyena qof kastoo ku fekera ama fiiriya kama qarsoona dadka ay yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu alasnaani sufahaau laxlaam. Wakhtigu markii uu soo dhowaado waxaa soo bixi doona qoom da-doodu ay yar tahay, garasho iyo fahamkooda diineedna uu aada u hooseeyo. Hadda waaba aragteen, waa wax iska bayinahoo cadoo magaca macnahaas markhaati u ahaa lala baxo, shabaabaana la yidhaah, layidhi shabaab. Shabaab macnaheedu waa maxay? Waa xadaathatu sini, nabigu da-yaridii uu tilmaamay. Raggaas waa aragteen, inta badan cirooluhu waa ku yaryahay, waa rag dhalinyaraa, dadkaas inta badan xamaasadaysan. Waxaa nabigu uu tilmaamay safaahat lxulum. Safaahat lxulum culimadu waxay leeyihiin caqliga in uu dadka ay ka caqli gaaban yihiin maahan, ayagaaba adduunyada iyo arrimihiisa arrimahooda aada ugu firfircoon. Ee safaahatulxulumka macnihiisu waa sayi'atan afhaamuhum fi ddiin, fahamka diinka ay u leeyihiina aada iyo aada u khaldan. Diintii islaamkaa dabadaba u gashay hay, markaasaa dalaa'ilkii waxaa loo isticmaalahayaa meelaanay qaba karin, shaqana ku lahayn. Waxaa nabigu waa sii wado, waxa uu yidhi: yaquuluuna min qowli khayri lbariya. Dadkaasi addoommada Ilaahay kii u khayr badnaa hadalkiisa ayay leeyihiin, waa qur'aankii iyo xadiidkii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sii tilmaama, muxuu yidhi? Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum. Qur'aankay aqrinahayaan, cinaayo gaaray siinahayaan, aaday qur'aanka u baranahayaan, laakiin kalxamaha ama karaystooda, lafaha dadban oo dhuunta dhinacyadooda ku dadban kama gudubsana. Macnaha afkaas ay ka dhawaaqahayaan diintu kama dhaafsiisna, wax qalbigooda jira oo ay dhab ku qanacsan yihiin ma aha. Natiijatul xadiidna maxay noqoto? Nabigu yidhi oo uu ku xukumay: yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min arramya. Diinta waa ay ka dusahayaan oo waa ka baxayaan sida leebku gamuunka ninka xooggale uu isla baaciyo ugaarka lagu ganay, sida Uu uga duso iyadoo dhiig iyo uus iyo wax ku yaalla aan la arag. Tabtaasoo kale diinka uga dusayaan, raad diineed iyagoo aan lahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadkaasi xilliga ay dunida kusoo biiraan. Wuxuu yidhi: yakhrujuuna calaa xiina furqatin min annaasi. Waxay soo baxaan oy muuqdaan xilli nidaam uusan jirin. Hadda annaga waddankeenna waa ogtihiin, burburkii markii uu dhacay uun yo xaniye iyo xooggooda uu muuqday. Dhulalka islaamka ah oo nidaam darradu ay qabsato dhanna waa tabtaas. Dhul nidaam ka shaqeeyo kuma noolaa karaan. Waxaa sidoo kale nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaadoodu muuqaal ahaan inay salaadeenna ka qurxoon tahay. Waxa uu tilmaamay qur-aan akhriskoodu, kuloqaynta qur-aanka, xalladin iyo kaxareerinta, inay annaga naga qora qurxoon yihiin. Hay taxqiruuna qiraa'atakum maca qiraa'atihim wa salaatakum maca salaatihim. Qiradiinna markaad qiradooda barbar dhigtaan waa xaqiraysaan, salaadiinna tooda markaa barbar dhigtay isu qallajinahayaan, ruuxa isaga qaadahana isu khushuucinahayaan, tiina waxaad leedihiin salaad ma dukataan. Waxaa nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam hadalka ay isticmaalahayaan iyo dhaqankoodu inuusan islahayn. Yadcuuna ilaa kitaab illaahi walaysuu minhu fii shayin. Dadka kitaabka ilaahay ugu yeerahayaan hal shayna kitaabka kama haystaan. Kitaabka ilaahay aan ku dhaqano, kitaabka ilahay ha lagu dhaqmo, sunnada nabiga ha lagu dhaqmo, hadalladaas qurxoonay isticmaalaan, kitaabkana ma haystaan oo raad kuma laha. De qof muslima qof dilahayo, dhiiggiisa cabahayo, weliba taskiyeynahayo, taqdiis iyo takbiir samaynahayo, wax weyn inuu sameeyey sidiisii, kitaab qur-aan shaqo kuma laha. Waxaa nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam muslimiinta aragtida ay ka qabaan. Waxa uu tilmaamay muslimiinta sida ay ula dhaqmaan. Wuxuu yidhi: yakhtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Dadka islaamka ahlka u ah ayay laayaan oy dilaan, gaaladana ma aadaanoo way ka leexdaan. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka dadka ugu dhow yarmuuna calayhim bishirki waalkufri. Xadiis dheer nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam oo uu uga hadlay nimankan qur-aanka inay akhriyaan bahjadiisu ilaa ay ka muuqato. Markaasaa qofka deriska dadka ugu dhow, ama ahl ha noqdo ama deegaan ha noqdee, wuxuu yidhi qofkaas ayuu gaalnimo ku tuurahayaa. Markaasaa nabi allow la yidhi, asaga gaalnimada tuurahaya ka lagu tuurahayo, nabi allow, yaa arrintaa mudan oo ku xaqiiqo ah? Midka tuurahayaa gaalnimada ku xaqiiqa ah, yidhi. Kan tuurahaya ayaa gaalnimada mudan oo xaqiiqo ku ah, ka lagu tuuraa shaqa kuma lah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay muctaqadka ay aaminsan yihiin oo ilaahay ay ka aaminsan yihiin. Waxaa nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaanay isri go-oynin, mar kasta oo ay ummadda khalkhal iyo khatar geliyaan, ilaahay qolo inta ku sallado inay xoogaa shiiqaan, kabacdina ay issoo abaabulahayaan. Muxuu yidhi? Kulamaa qadaca qarnun nasha'a qarnun. Mar kastoo jiil uu go'o, jiil cusub ayaa kacahaya. Dagaalkii Nahrawaan, Sid Cali markii uu khawaarijtii asalkeedii baabi'iyey oo muslimiintii ay ku farxeen oo yidhaahdeen: alxamdu lilaahi aladii qadaca daabira qowmi almunaafiqiina, qowmkii munaafiqiintaha ilaahay isir gooyaa mahad iska leh. Sid Cali muxuu yidhi? Kalla, may ka jooga yidhi, ilaahay ma isir goyni, ilaahay baan ku dhaartaahe, rag dhuba dhabarkooda iyagoo dheecaanay ku jiraan, dumarna calooshay uga jiraan uu yidhi. Intaan la baabi'iye uun ma aha, caloosha kuwa lagu sidaa, kuwa iyagoo dheecaanaya aabbayaal wadaan oo markay naaga u tagaan ay ku beermahayaan. Sidii ay noqotay. Waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in ay Masiixu Dajaal inay ilaahnimo u aaminsan yihiin oo ay garab socon doonaan oo ciidan iyo hiil u noqon doonaan. Waa Nebi Maxamed qofka saas dhahaya, xataa yakuuna aakhiruhu maca almasiixi dajaal, midka ugu dambeeya ilaa Masiixu Dajaal uu garab istaago. Hadalkaasna waxa uu ishaarahayaa ictiqaadka ilaahay ay ka qabaan iyo sifaadkiisa, sifaat bashariya inuu yahay. Ilaahay hadda waxay ka aaminsan yihiin acdaa iyo ajzaa iyo wax kasta inuu leeyahay. Markaasaa weliba waayihii hore waa la gaba jiro, waxaa la dhihi jira xoogaa nusuusta daahirkeeda uun ha loo daayo oo macnahana tafwiid ha lagu sameeyo. Kadib tafwiidkii laftiisaa la dhaliilay dadka samaynahayo, waxaa la yidhi waa min shari aqwaali ahli lbidaci, waxaa la yidhaha tafwiidka. Oo maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa nusuusta daahirkeeda. Daahirku waa lafdiga, macnaha annagu aanu isticmaallo mutabaadirka, macnahaasaa lagu fasirahaya. Markaasaa kutub la qoray sidii ibdaalu ta'wiil oo kaleeto, kutub waxaa la qoray Ilaahay xibna loo yeelay, baabulcayni, baabulyadi, baaburijli, baabudirsi, baabul asaabici. Wax haddii la isku daro muuqaal bani aadam oo caadiya iskale. Markhaatina waxaa u ah qoraalka hadda ka qoran oo isticmaalaan. Markhaati waxaa u ah Ilaahay inay u aaminsan yihiin Dajaal. Nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaybta ugu dambaysa Dajaalay soo gaari doonaan, isagaana Rabbi oo ah. Sidaas marka nabigu dadkii uu u tilmaamay, waxay dareensan yihiin dadka la tilmaamaa iyaga inay yihiin. Maxay uga jawaabeen? Waxay uga jawaabeen colaadda nabiga geed dheer iyo geed gaaban in loo koro. Yaan la qiran haddii la rabo, laakiin dhaqanku ficlan de mar haddaan ogaanay qadiyadan diidadeedu inaysan daliil diineed cuskanayn, derbiye madax la dhac ma ahane. Waxaa jira marka wax ku xambaaraya oo laga gam ilaayahay. War hawshaani daliilkaasay leedahay, mana moogido, waa aada og tahay in lagu marsii waayo tiraa waxaani waa gaalnimay xambaarsan tahay iyo wax sharciga waafaqsan maaha. Derbi madaxa ilaa la dhacdo macnaheedu arrin kalaa jirta. Arrintaas kale iyo xisaabaadkaas kale oo aad isku dhufsatana waa dareemaynaa, wax kale maahan. Waa Nebi Moxamed digniinta uu kaa digay colaad aad ugu qaaday oo aad uga jawaabtay oo aad isleedahay dadka adiguna hareer mari, garab mari, ha gafaan. Waxaa laakiin aad iyo aad runtii musiibo u ah dadkii caamada ahaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam digniinaha uu u reebay oo u dekanoobo ayaga sababtiisa nabiga loo baacsanahayo, loo caayahayo, loo xumaynahayo, inaanay ku baraarugsanayn, in aanay ku baraarugsanayn oo qoomka sidaa u dhaqma sanad walba cosob ayagoo ah inay iska daba joogaan. Wax gariib ahoo runtii la yaab badan, aad loola yaabo. War ma uusan jirin caqli shaqaynahaya iyo fayoobi ma waan la arkin. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa dhaamad iyo qaabdarra carrada yaalla oo in laga hadlo mudan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisa markii la gaaro in cirka iyo dhulka laga soo go'o, la isu habar wacdo oo la yidhaahdo kulamaan samaynaynaa oo qayladhaan nimba ninku ka cod dheer yahay loo dhiibo. War arrintaas maxaa sababahayo dhibaataa oo culaysahoo jira? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabi ummaddan ixtiraam kule, Ilaahayna waa uu qiimeeyo, kor u qaaday. Dhaqan sharciga islaamka sax ku ah in lagu maamuuso oo qeyb la qoonsan karo aan la haynin, culayska ay kugu haydo haddii macno kale uusan jirin naga dhaadhici oo noo sheeg, lama soo helahayo. Muslimow, marka ku baraaruga oo ogaada hawshu inaysan ahayn dadaal diineed. Waxaa lagu qoonsaa xafladda iyo munaasabada nabiga khalad ay xambaarsan tahay inaysan ahayn, ee ay tahay colaad digniinaha nabigu uu reebay iyo muxuu dadka noogu sheegay iyo muxuu noo baray colaad ah ayay hawshaasi cuskan tahay. Muslimow, marka ku baraarug oo ogow xaqiiqdii mushkilaadka jirana waxaa ugu culus turaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xafladdiisa munaasabada runtaa oo ay ahayd in lagu guto. Waa bandhig turaadkiisa lagu sameeyo, waa aqoon taariikhdiisii loo leeyahay, waa itibaaciisii, waa waxa ugu daranoo ummaddii in badanoo ka mida la seejiyey. Dadkii akhiru zamaan haddii la joogana waaba lasii darsaday. Qofna inuu diin Ilaahay barto oo waqti geliyo ma uu rabo. Waxa uu rabaa danihiisa adduunye un bis inuu u xaydxayto, aakhirana khayr uu iska fisho. Adduunkana wuxuu rabaa inuu khayr iyo deganaan ku noolaado, isagoo caamaha oo Ilaahay diinkiisii dayacay oo taladiisii diiday. Caamay, horta waxaad ogaataan ilaa aad naftiinna ku soo qancisaan diinta inay barato, horta ciriiriya dhibaad isaga noolaanaysaa, sababtoo ah dayiciina diineed cuqubadiisaana keenaysa aqoon darridiina in laga faa'iidaysto wixii la rabo la isaga kiin sheego. Laga yaabay qofkaas wax kuu sheegaya xitaa waa kaa dhiiran yahay oo waxba diinka Ilaahay intaad ka ogtaha ka badan inuusan ka ogeyn. Laakiin caamanimada cuqubadeeda waxay tahay inaad iska sallaxnaato, inaad iska sallaxnaato sidii la rabo wax lagugu sheego. Muslimow, marka waxaan idin leenahay, munaasibkuna uu yahay inta goori goortaha ha la isbarqabto oo diinka ha la barto. Caalamkii caalamu salaama la dhihi jiray hadda lama joogo. Waa horaa lasoo maro fiican oo caamadu ay culimadooda ku xiraayeen oo wixii culaysoo jira ayaga ay uga dambeeyeen oo wareysan jireen, ishkaal iyo bushi kalena uusan ku jirin, ay ku qanacsanaayeen. Hadda ma suuroobayso. Hadda markaan caamanimo kuma noolaa kartid. Naftaadaa lagugu haystaa, ciddaadaa lagugu haystaa, islaantaada iyo ilmahaaga.
Waa lagugu haystaa, waana lagaa faramaroojinahayaa. Haddii macrifo aad ku difaacato aadan helin, adiga laftaadana waa lagu khalkhal gelinahayaa. Maalin walba dadaa midyaha kuu soo sahanahaya oo raba caqligaaga inay ku talaacubaan ama ku cayaaraan. Xoolo inaad tahay oo waxba garan sideedii oo kaleeto in lagula dhaqmo, waxaan jirin hadba lagugu akhriyo oo aad iska qaadato, waa cuqubada caamanimada. Marka dardaarankeennu waa inaan caamanimo ka xorowno, waa in diinka Ilaahay aan barano. Diinka Ilaahay haddaad barato, wixii jira waad ogaanaysaa. In lagugu guuro oo wixii la rabaa lagaa fushado ma dhacayso. Laakiin haddii diinka Ilaahay aadan baran, waa dayacan tahay. Daa'imanna Ilaahay wuxuu kugu ciqaabahayaa dasaa'is, waxyaaba aan jirin oo shawaad ah in lagugu akhriyo oo aad u bogto ama aad ku qanacdo, cuqubada caamanimada daraaddeeda. Mowduucan marka, muslimo, haba yaraatee wax haba yaraatee loogu marmarsiyoodo oo la taabo karo lama soo helayo, mana jiraan. Keli ah iyadoo saas ragga qaar in badan inay ogyihiin aan hubno oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu soomay, macnihii uu soomana uu ku sheegay munaasabadaas inuu ku qiimeynahayo, asxaabtii Nebi Maxamed inay fadhiisteen, dikri iyo ducaa ay u fadhiisteen, iyagoo dantii ay u fadhiisteenna ku sheegay inay qeyb ka tahay nabiga inay dhalashadiisii ka mahad celinahayaan, ayadoo Qur'aanka cumuumka adiladiisu ay taallo. Xaqiiqa waxaa in badanoo ka mid a inay dareensan yihiin hadalladaasi sidaas inay ay u dhigan yihiin iyo siday u dhacayaan, laakiin ayagoo saa u og inay baasha iyo ganafka ku dhuftaan oo garab maraan, waxaa jira asbaaba ku xambaarahaya. Asbaabuhuna run ahaantii qeybta ugu muhiimsan oo ugu mugga weynle waa digniinaha nabigu uu ka reebay colaad looga jawaabahayo. Ogow marka qof walbow, Nabi Maxamed adiga inuu kuu dekanoobay, waxaa loo baacsanahayo loo diidahayo ixtiraam iyo qadarintiisa inay tahay adiga inuu badbaadadaada kaaga digay colkaa horarkaa. Waa runtii waa cajiib. Culimada qaaraa yidhi, bidco maman iyo bulsho maahsan yaa kala baryi kara? Bidco maman, rag dhigyacbyaha bartay dadka inay iska maamushaan oo iska qaataan, iyo caamo maahsan yaa kala baryi kara? Waa ogtihiin hadda wakhti aan fogeyn ayagoo is eedaynahayo, isku eedaynahaya jawaasiis inay u yihiin waddamada khaarijka. Qaar laleeyahay Maraykanaad kharaj ka qaadataanoo safaradooda tagtaanoo waa laydin waraystayoo, qaar laleeyahay Yahuud aa idinku ammaantay inaad ka soo jeedaan hawsha noocaasahoo, qaar laleeyahay waddan hebelaad jaasuus u tahay. Mar aan fogeyn idaacadaha iyadoo la isu marinahayo waa la maqlaayey. Hadda dad tilmaantaas ayagii isku tilmaamahayo inay leeyihiin ay muuqato, in diin inta loo aamino lagu qanco diin loo daba joogo waa un macno kale, waa macno kale iyo cuqubo dadka qaar ku dhacday. Ilaahay hana badbaadiyo, diinkaas ha la fiiriyo, diinkaas ha la barto, diinkaas ha lagu toosnaado. Qof walba waaqaca iyo xaqada jirta diinkaa barahaya, wax walbana waa ogaanahayaa. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.